Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay in la gaadho heshiis xabad joojina oo ay wada gaadhaan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isagoo sheegay in la joogo xilligii ay jenaraalada ku dagaalamaya dalkaasi ay hubka dhigi lahaayeen xilli dalkaasi uu cagaha la galay masiibo bini'aadantinimo oo daran. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay ixtiraamaan bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay dagaalka joojiyaan, ayuu yidhi Guterres oo hadal ka jeediyey shir ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeesheen xaaladda bini'aadantinimo ee Suudaan. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa intaasi ku daray in midnimada dalkaasi ay halis ku jirto, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka ka socda dalkaasi inay xasilooni darro u keento gobolka. Dagaalka Suudaan ayaa qarxay bishii Abriil ee sanadkii hore kadib markii ay isku dhaceen taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaan iyo Maxamed Xamdaan oo isna maamula ciidamada sida gaarka u tababaran.